Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa lagu caleema saaray caaqilka guud ee beesha Maxamuud Ebekar Qurbac ee Ayaanleh Caaqil Bashiir Shiikhdoon Cismaan oo dhowaan loo doortay inuu hogaamiyo beeshaasi. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud kaga qayb galeen mas'uuliyiin isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ugaaska guud ee beesha Cayr, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, qaar ka mid ah duubabka dhaqanka beelaha Galmudug, siyaasiyiin, haweenka, dhalinyaro iyo boqolaal shacab ah oo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibadda. Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadan.
Nabadoon Bashiir waxaan leenahay, nabadoone, waxaa kuu taalla howl adag, waxaana rajaynayaa Ilaahay idinkiis inaad noqoto mid wanaag ku soo kordhiya dhaqanka degmadan iyo dhammaan reer Galmudug, inaad qayb ka qaadato nabadeynta iyo isku xirka bulshada reer Galmudug, si gaarana degmadan aan joogno inaad noqoto oday wax badan ka beddela dhaqanka degmadan ama wax badan ku soo kordhiya.
Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka ka qayb galay ayaa caaqilka loo igmaday hogaaminta beeshan u rajeeyay in Alle uu u fududeeyo hawsha loo igmaday, iyagoona dardaaran guud u jeediyay.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo markhaati baanu ka nahay, fiiro gaara markhaatiyaan ka ahay caleemasaarka Caaqil Nabadoon Bashiir Shiikhdoon Cismaan Qaylo oo mayrax soo jireena ah. Halkaa markaan shahaadada dhigo, waxaan rabaa inaan idhaahdo laba fidqa ka dhigo nabadoon si mayraxdaani ay u noqoto iyo duubkaanu mid laba taabtaana oo kursigu meel iska yaallo si fiican ugu qidmay dadka. Ha noqonin mid maanta xarka ku lagu kala gudubsado, dabadeedna qurbaha noola baxsada, dhaawacyo badana nagu yaal.
Ka Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed oo ah afhayeenkiisii wakiilla ka ah beesha reer Fiqishini, labadayadaas shaqsi maanta waxaanu mas-uul ka nahay reer, maxaanku dhahdaa, SSC Khaatumo. Waxaanan aad ugu faraxsanahay, ninkastoo hadalku kookooban yahay, Galmudug iyo SSC Khaatumo waa isku taallo. Isku taallada dadku waa garanayaa baan u malaynaya. Hadda ka hor Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed markii aanu dooranaynay, reer Galmudug waa noo yimaadeen, reer Muqdisho waa noo yimaadeen. Maxaanku idhaahdaa, waa de waanu u celinaynaa, abaalkii baanu u celinaynaa.
Waa nin weli kara, beeshana qaadi kara, maamulayaashoo dhan iyo inta maamul iyo state iyo dib heshiisiinna wax walba ka qayb qaadan kara weeye. Waa annaguna waa ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu la garab galo, uusan ku ceebayn.
Ninka maanta la doortay oo Bashiir Shiikh Doona oo beesha reer Maxamuud Aybakar soo xuleen oo intaasoo ummada la dhex keenay, xilka maanta loo dhiibay mid aan Ilaahay ku ceebayn Allaha ka dhigo.
Wuxuuna yidhi ninkii anigaba awrta layguma sidee iga ammaan dhowro, nin waliba haruubkii uu noogu liso ayaanu ugu lisaynaa, waan ugu lisaynaa, waxaan ku duubaynaa Bashiir Shiikhdoon Cismaan ayaa lagu duubayaa halkan.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug iyo Senator Siciid Siyaad Shirwac ayaa bogaadiyey caaqilka maanta lagu caano shubay, iyagoo sheegay inay la shaqeynayaan.
Waxaan soo dhoweynaynaa caaqilka cusub ee la doortay, Caaqil Bashiir Shiikhdoon Cusmaan, oo ay dooratay beesha Maxamuud Abakar. Waa soo dhoweynaynaa. Waxaan aad iyo aad u maamuusaynaa oo ka mahad celinaynaa oo aynu markhaati ka nahay sida dhaqankii Cayr isku soo garab istaageen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la soo shaqeeyey rag uu ka mid ahaa Cartan oo ka hor walaalkiis ahaay caaqilkan. Waa taariikhdii Shiikhdoon Cismaanna waa hayaa.
Ugu dambeyn, ugaaska guud ee beesha Cayr, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur ayaa soo xiray munaasabadan.
Annaguna markhaati baan ka nahay. Bashiir, Ilaahay ha kula garab galo.
Ilaahayna kuguma ceebeeyo sidii aabbaha qaymaha laheed oo uu ugu soo dhalimaystay, isagoo sharaf loo laga jecel yahana uu tii Alla u timid. Adna waxaan kaa rajeeyaynaa inaad sidii oo kale magac ugu yeelan doonto. Soo dhowaaw, waa nin la yaqaanaa tahay. Ree Maxamuud Aybakarna waxaan leeyahay, haddii aad qurbow ka yimid Bashiir waad keenteen, waa la caleema saaray sidii rag iga horreeyaba ku yidhi. Waxaad inla gudboon Bashiir qurba joogow ahaa in lagu qabiro meesha. Qabir waxaa ah xoolo geel siiya, gabar siiya.
Cabdifataax Yuusuf Beereed.